Xeerkan qabyo badan iyo galdaloolooyin baa ka muuqda. Ma jiro xeerkii caymiska qaranka iyo nooca uu yahay, welina golaha lagu keeno waa xeerkii shirkadaha. Xeerkani wuxuu la xidhiidhaa arrin xasaasiya, arrin min maqaasid shariica alislaamiya oo maalka ah. Taladii culimadu soo jeediyeen iyo talada hay-adda caymisku soo jeedisay markaan eegayna, talada hay-adda caymisku soo jeedisay ama fadooyinka ay keeneen waxay ka hadlayaan arrin mubaax ah. Xeerkan iyo shirkadahani waxay calaaqa la yeelanayaan ay la xidhiidhayaana shay mubaaxa maaha, waa shay diintu meel adag dhigto oo maalka muslimiinta ah oo ka mida maqaasida shariicada. Waxaan ku mudana guddoomiye soo jeedinayaa in arrinkan loo tala badsado, kalfadhigan dib looga dhigo. Waxaan soo jeedinayaa labaad in guddi saddexda guddoomiye, guddiga maaliyad ama maaliyadda iyo guddiga shareecada iyo guddiga cadaaladda, guddoomiyaashooda iyo xubno kale golaha ah, in arrinkaa weliba tala ururinteeda dambena loo saaro. Xeerkana xeerkii qaranka lagu ama aynu ku lamaanayno, aynu ku lifaaqna ama hala madax baneeye, maanta in dib looga dhigo xeerkan wax badan qabyo badan ay ku jirto, ayna caddayn mushkiladayna haysato inuu daweynayo. Mushkiladayna haysata maaha gawaadhida iyo jugaha isgaadhsiiyaan, laakiin waa shilalkaa dhibaatooyinka ka yimaadee maguhu kow ka yihiin. Magihii iyo hal u daweynayaan ilaa hadda ma cadda. Waxaan soo jeedinaya, mudana guddoomiye, kow in dib loo kalfadhigan looga dhigo xeerkaasi. Arrimo duruufo badan baa ku xeeran, talo badan buu u baahan yahay, lafagur badan buu u baahan yahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.